Waxaa soo baxaya warar sheegaya in caqabado xoog leh ay ku gadaaman yihiin shirka la filayo in xal looga gaaro muranka muddada dheer ka taagan doorashada Soomaaliya, kaas oo isku dabaridkiisa ay leedahay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Shirkaasi oo ay maamulada qaar intuu u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ay diideen, waxaa la sheegayaa in abaabul ay Qaramada Midoobey samaysay in lagu guulaystay in madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland la keeno magaalada Muqdisho. Waxaase soo baxaya warar sheegaya in maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay dhankooda shuruudo soo rogeen oo ah in marka ugu horreysa shirka lagu qabto meel ka baxsan xerada Xalane iyo in shirkaasi uu noqoyo mid ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay labada madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ay ku sugan yihiin waa waddanka Turkiga, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Ankara. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaan weydiiyey haddii ay dhab tahay warkan soo baxaya ee tilmaamaya inaysan ka qaybgelin shir ku saabsan xaaladda Soomaaliya oo ka dhacaya xerada Xalane, garwadeen ay ka tahay Qaramada Midoobay.
Shirkaas ka dhacaya, maxaan ku dhahdaa, magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya cilaamisay, madaxweynaha u yeeray maamul goboleedyada si loo dhamaystiro shirkii Dhuusamareeb 4 wixii qabyo ka ahaa iyo qodobadii Baydhabo laga soo gaaray in ayagana la iska arko. Madaxdana madaxweynaha iyaguna safar shaqo wuxuu u jiraa waddanka Turkiga, waana imaan doonaa haddii Allah awoodale ogolaado. Halbeegga siyaasadeed ee Galmudugna waxa weeyaan meeshii danaha Soomaaliya looga shaqaynayo sidii aan waayahanba lala kaga bartay. Waa waxa weeye wax shuruuda ku xidhmayna, waana imaanayna, hormuudna waa ka noqonayna.
Shirkii madaxweynaha uu iclaamiyey waa laga soo gudbay. Midkan kale Xalana ka dhacayo ee hadda u joogaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ma ka qayb gelaysaa Galmudug?
Kii madaxweynuhu cilaamiyey ayaa inaga weli noo joogtaa, mid ka duwan annaga ma hayno.
Midkan Xalana ka dhacaya muxuu yahay?
Annagu mid Xalana ka dhacayo ma ogeyn. Waxaan ognahay madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa xagga amniga awgiis waxay yidhaahdeen amniga kuma qabno inaanu magaalada dhex degno oo dhinacaas ciidamada AMISOM joogaan ayaanu amni gudaynaa. Dimuqraadiyadda dhigaysa in arrintaasi loo nuglaado. Xalna sidaas ay koley madaxdaas u tageen, laakiin shirku iyo casuumaadiisu waa shirkii dowladda federaalka oo ay duugasho isagu.
Haddii ay dhici weydo inuu Villa Soomaaliya lagu qabto sida uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey kol hore, ma ka qayb gelaysaan oo Xalana lagu qabto?
Nuxurku waxa weeye, waxaan isleeyahay waxaa ujeedaa meesha lagu qabanay uma jeediyo, Xalana waa Soomaaliya. Waxaad ujeedaa, waxaan isleeyahay haddii dowladda Soomaaliya aysan shir guddoomin, dalku dowlad buu leeyahay, dowladdana u yeerta iyadana shir guddoominaysa. Soomaaliyana haatan waa dhaaftay heer shisheeye oo goobjoog u noqdo oo hogaamiyo. Marka maxaan ku dhahdaa, inagu dee waxaan leenahay maamul goboleedyada sidii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ay wax u dhaceen ayaa ama shirka loo qabanayo maamul baa casumaya ama dowladda dhexe casumaysa. Haddana gobasha waa dowladda dhexe, dowladda dhexe ayaana shirkaasi inay shir guddoomiso sharcigu leeyahay, nidaamku leeyahay. Marka sidaas wey sida lagu shaqaynayo.
Hadda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari waa maqan yahay, ogaan waxaan ku ogaa Turkiga. Ma wuxuu u maqan yahay arrimo caafimaad sida warar qaar bay baahiyeen? Ma wuxuu u maqan yahay dana kale? Maxaa ka jira wararka sheegay inuu shuruud ku xiray ka qaybgalka shirkan doorashada looga hadlayo? Arrimahaas oo maalmahan iyo saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadlayo, maxaa iiga sheegi kartaa?
Madaxweynuhu isagoo caafimaad qabo waddanka Turkiga joogaa, shaquna u aaday, jiro ma aadin. Saacadaha soo socdana magaalada Muqdisho imaan doonaa. Shirkana de anagu waxa baraha bulshada lagu qoro maaha waxa ama beeninayno ama aan biciidsanayno. Waxa weeyaan dowladda Galmudug maxay ka aaminsan tahay shirka Soomaaliya? Dowladda Galmudug waxay ka aaminsan tahay shirka Soomaaliya in danaha Soomaaliyeed iyo waxa Soomaali ay leedahay iyadoo ay xalisato, beesha caalamkuna wixii barigantaalo looga baahdo ay ka korjoogtayso. Shir Soomaali wada leedahay ayaa anagu horena usoo guddoominay, haatanna u ballansannahay. Waxa ka duwan waxaan isleeyahay lamada keeni doono xilligii Soomaaliya ay arrimaha noocaasi ay ka jireenna waa la dhaafay. Marka shirkaas Soomaalidu ay leedahay danaheeda ugada tashanaysana Sidii nala kaga bartay waayaha kan Galmudug, marna nala kaga bartay inaan xagal daacino, waxaana kaga bartay inaanu hormuud ka noqono. Wixii Dhuusamareeb 4 naga dhimanaana weeye in la dhammaystiro, waxna waa ka dhamaystirna, hormuudna waa ka noqonayna.
Waxaa ku soo celcelisay dhowr jeer shir ay Soomaali hormuud ka tahay oo dana Soomaali looga hadlayo waan ka qayb gelaynaa, dadka ugu horreeyaana ka mid nahay. Ma waxaa og tahay shir aysan Soomaalida hormuud ka ahayn oo danaheeda aan looga hadlayn oo Soomaaliya ka dhici doono?
Adaa dhowr jeer waxay igu celcelisay Xalana, waxa ay ka dhigtay inuu waddan kale yahay. Marka carabkana waxaan ka dhadhamiyey in adigu layn kale aada wado. Anigu shir kale, shir Soomaalida ka baxsan ma ogi.
Xalana waxaa la sheegaya inuu ka dhici doono shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya, muranka ka taagan sidii xal loogu heli lahaa. Waxaa garwadeen ka ah oo qabanqaabisa ama abaabulay xubnaha wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya jooga, waxaana lagu dhexdhexaadinayaa dowladda iyo maamul goboleedyada qaar. Shirka noocaas ah ma ogtihiin mise ka qaybgelaysaan?
Shirkaas anagu ma ogi. Shir madaxweynaha Soomaaliya oo dadka maamulka casubaanu ognahay, beesha caalamkuna ay wax ka ogoshahay inay goobjooga ka noqoto, wixii naga dhidhaman ay dhammaystirtana dee waa waxay noola joogto. Marka anagu intaasaanu haynaa.
Warkayga waxaa ku jirta in madaxweyne Qoorqoor uu imaan doono saacadaha soo socda. Waa goormay xilligaas?
Madaxweynaha inuu imaanayo ayaa go-an. Xilliyada iyo saacadaha madaxda dalku ay safrayaan xagga amniga awgiis lama sheego, laakiin inuu imaanayo unbaan idinku foodgarana.
Intee qaadanaysaa marka? Ma beriba, ma maalin ku xigtaa, ma toddobaad kalaa? Waa goorme?
Inta Ilaahay ka dhigay qaadanaysaa.
Muxuu soo socoyaa marka? Qorshaha socdaalkiisa maxaa wey?
Socdaalkiisu dee dalkii shaqadiisa waa soo dhamaystay. Xamarka shirkii dowladda ku baaqday oo hadda madax ay joogto ayuu qayb ka noqon doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Kabacdina dee Galmudug buu soo gudbi doonaa.
Waxaa aada loo hadalhayaa, weliba baraha bulshada aada loogu qorayaa, in madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo Turkiga jooga madaxweyne Farmaajo wax uu ku og yahay oo ah go'aan ay qaateen oo ah in shirka shuruudo ay ku xiraan. Ma jiraa wax shuruuda oo aad ogtihiin oo shirkan ku xiran yahay?
Baraha bulshada waxaa lagu qoraa waxay u badan yihiin xan iyo dee kutiri kuteene, laakiin warka mas-uuliyadda aan kugula hadlayo oo aan afka dowladda ku hadlayo waxa weeye shuruudo iyo madaxweyne xagga la hadlaya ma leh. Siyaasad ahaan, Galmudug ahaan, waxaan aaminsannahay oo kugu celceliyey goob kasta oo Soomaaliya danaheeda uga hadlayso inayn hormuud ka noqono. Siyaasad ahaanna waxaan aaminsannahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaalidu danaheeda ayadaa dhamaysanaysa, cid u yeelinaysana ma leh, cid shir guddoominaysa Soomaalida dowladeeda ama maamul goboleedyada ahayna ma jirto.
Qoraalkan warbaahinta qaar ay shaaciyeen maxaa weeye ee ah in Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay dalbadeen in shirka lagu qabto meel ka baxsan Xalane, in shirka ay garwadeen ka noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya? Miyuu idinka soo baxay?
Anugu warka aan kuu sheegayo waa warka dowladda Galmudug. Warka dowladda Galmudugna sida anu hadda aan udhigo u dhigan yahay.
Ma dalbateen in meel Xalana ka baxsan lagu qabto iyo in dowladda federaalka ay hogaamiso?
Sababa u dalbana nalama weydiinba.
Maxaa weeye taladaada?
Lamaba gaarinba in annaga meesha lagu qoraayay annagoo casumaad madaxweynaha dalku, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu maamul goboleedyada ku casumay maalmo ka hor oo dee duruufo jira awgeed maamuladu iska soo raaci waayaan say ku wada yimaadaan ayaan u madlannahay ama u ballansannahay. Wax iska bedelay iyo wax kalena anagu maana ogin. Keliya midda xaalada amni madaxdaasi labada maamul goboleed, Jubbaland iyo Puntland, inay amni ahaan ay halkaas door bideen waa maqalnay. Hadda waana u madax banaan yihin hadda door bideen halkaas, anagu ma biciisana waxba kama oranayo, laakiin nuxurka warku waxa weeyaan shirkaas loo ballansan yahay yoolka Galmudug ku leedahay waxa weeye shirka Soomaaliya ay leedahay Soomaalidu ayadaa wada leh, waxa ka dhexeeyana og, dhamaysanaysa, dhamaysana karta.
Waay, su-aasha ugu dambayso, mudan wasiir, waxaad leedahay Soomaaliya iyadaa dal madax bannaana oo xor ah oo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka tashan karta oo faragelin shisheeye ahi qaadan mayno. Haddii mushaarkiini la bixiyo maamul goboleed ilaa dowladdii dhexe oo ciidanka idin ilaaliyahay ajaanib yihiin oo kuwa Soomaalida idin ilaaliyeen lacagta ay qaadan lahaayeen idinkala bixiya, qaarkiin diyaaradda aad raacaysaan aad jeer ku raacdaan oo UN ay leeyihiin, Soomaalida madaxa bannaan aad raadinaysaan xaggay joogtaa?
Hal ku dhig baa jira ah: gudnimo dare gaasho gobonimo qaadan mayno. Cunto nala siiyo inaan maseyrka Soomaaliyeed ku gadanno uma qaadano. Haddaaba taada kuu raaco, haddii Ilaahay ku idmaayo, xeerarka iyo nidaamada laysku taakuleeyaana kuma dhisna aan ku gato. Marka annaga cidna laguma gadan karto. Waxbaan siyaasaan rabnaa aan ka yeelno. Waxsiinta iyo kaalmadu waa wax xeer caalamiga u yaalla caalamka, qayb baana ka naha caalamka, calan iyo dowladna waa leenahay. Heerar way jirtay ama kala daadsanaan Soomaaliya way ka jirtay, nala maamulo oo nala shir guddoomiyo. Rafaadkaas hadda ma joogto, waxay joogtaa in Soomaaliya ay istaagtay, dowladda iyo maamuladuna khilaafyada dhexdooda ay u yahay mid la dhamayn karo.
Laakiin xeerarka adduunyadu haddii ay dhigayaan in idinla taakuleeyo, ma dhigayaan in dal ay dadkiisu gaajo u dhimanayaan oo biilaan u dhimanayaan oo col iyo abaaro iyo cudurro isugu darsoomeen in hoggaankoodiina ay heshiin waayaan. Xeerarka adduunyadu ma dhigayaan.
Xeerku ma dhigaayo, waa gaajooyin xukun. Calan baa naga dultaaga, dowladna waa leenahay. Kumeel gaarra maahana, waa dowlad sharciya oo kursi ku leh golaha Qaramada Midoobay. Marka baahida iyo iskuma xera iyo dowladnimada.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayuu kaasiya wuxuu iiga hadlayey halka ay Galmudug ka taagan tahay shirkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka Xalane. Shirkaas oo la aaminsan inay garwadeyn ka yihiin xubnaha beesha caalamka oo xal ka dhex raadinaya muranka doorashada Soomaaliya muddada dheer ka dhex taagan hoggaanka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka.